Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan aan idhaahda Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhanka Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladda khilaafka ee u dhexaysay xoogaga TPLF iyo weliba dowladdu ay cirkas kusii shareerayaan, kuwaasi oo haatan u muuqdo in bilaha soo socda ama bishan soo socotaba ay suuragal tahay in dagaalo uu ka dhex qarxo gebi ahaanba jabhadda TPLF iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qaada dhigi doonaa ciidamada Masar oo si haleel haleela ugu soo qulqulaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo madaxtooyada dalka Soomaaliya oo wax weyn laga bedelay, kuwaasi oo la keenay wasaaradda laga keenay ciidamo gaara wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, laguna wareejiyey gebi ahaanba aan idhaahday madaxtooyada dalka Soomaaliya. Haddaba wararkaas iyo qodobo kale oo xiiso badan oo guud ahaanba ku saabsan dagaalada Soomaaliya, dagaalada ka socda Ceergaabo iyo guud ahaanba aan idhaahday maamulka Somaliland ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila qada dhigi doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba aan idhaahday Geeska Afrika. Soo dhowbal Suldaan Gooni.
Fargood, waa mahadsantaha, waa ku dhawe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa laleeyahay aan wax yar kuu hafaafureeye, nimankii Tigreeg ahaa iyo dowladda Itoobiya horta xaaladooda way sii cuslaanaysaa. In dhawaalana waad ogeyd oo dee khilaaf baa soo kala dhexgelayay ama ku kala dhex jiray Getachew Reda oo asana guruuba iyo ninkii Debretsion ahaa. Marka waad ogeyd qolyahan kaniisadaha ugu waaweyn ee baadiriyiinta ayaa ku kala dhex jiray. Qolyihiina waxaa laleeyahay way ku guuldaraysteen ayaga iyo odayaashoodii iyo cid walba wax laga maqlayay. Marka hadda dowladda Maraykanka iyo wadamada Yurub aad moodaa inay yar dhexdhexaadinayaan. Dowladda Itoobiyana way ka faaidaysanaysaa, waxay doonaysaa inay Getachew Reda inay dabada ka riixdo, kadibna ay sidaa dagaalka ku galaan. Dhanka kalena ninkii ahaa Debretsion waxaa iyaga daba taagan dowladda Eritrea oo laftigeedu rabta inay dagaalka geliso. Marka waxaad moodaa labada nin in lagu kala guurahayo dowlada ay futada la galeen. Xaaladaasi waa xaalad qasan sida warbaahinta dalka Itoobiya guud ahaanba ay sheegayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waan usoo noqon doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan ku horeyno, haddii ebehe kuusamo ogol yahay, Puntland dagaaladii ka socday waad ogeyd oo nimankii waxa weeyaan meel xun bay ka taagneyd, waa lasoo afjar. Habeenkii xalay ahaana waa la duqeeyey oo duqeymo xoogan baa loo geystay, waxaana la tilmaamayaa ugu yaraan ilaa iyo 15 nin oo raggii waaweynaa ee la baadi goobayey. Ilahay baa weyn oo waaxida, laakiin kooxahan argagixisada ugu waaweynaa ee Maraykanku xataa baadi goobayay oo meesha gabaad ka dhiganayay in duqeymihii xalay ka dhacay gebi ahaanba deegaanadaasi in ay ku dileen. Ilaa 4 saac oo habeennimo ayaa duqeymahani ay socdeen baa layidhi. Maqribka say u bilowdeen ilaa iyo afar habe ilaa 4ta habeennimo ayay socdeen. Dhanka kale habeenkii saddexaad ayaa lagu dhex arkay diyaarado drones oo dul wareegaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan idhaahda Villa Somalia. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ciidamo isbishala oo laga keenay wasaaradda gaashaandhigga la keenay, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ilaalin doona hadda kadib gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dhanka hawada iyo dhulkaba. Waa sida hadda ma garanaysaa wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka bal kusoo dhawow arrimihii Soomaaliya guud ahaanba. Waxaynu ka bilaabanaa Muqdisho, Puntland baan tegaynaa, Ceergabiyo xaggaasaynu ku dambeyn doonaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta sidaa sheegto waa magaalada Muqdisho diyaaradihii la arkayay ee madaxtooyada dul imaanayay labadii habeenoo lasoo dhaafay xala maysan imaan. Xalay waxaa lagu wareejiyey amniga ciidamo Danab ah oo markaasi ayaga si qaas u wardiyay eelaboorka Aadan Cadde oo mamnuuc ka ah inay wax dul istaagaan oo qalab casriyana isticmaalo. Waxaa kaloo jirto in dhanka iyadana, maxaa la yirahda, wasaaradda gaashaandhigga ayana aan loo ogolayn inay dul istaagaan ayagana waxyaaba markaasi daroon ama wax yarba ahaada in cid ay dul istaagto aan loo ogolayn, qalab casriyana isticmaalaan. Laakiin madaxtooyada arrintaas looma isticmaali jirin, qalabkaasna inta badan ma haysanin. Marka waxaa la keenay rag Danab ka tirsan oo u tababaran inaysan cidna soo dul istaagi karin madaxtooyada, mamnuucna laga dhigayo. Qalabkaasay isticmaalayaan. Madaxtooyadan hadda kadib amnigeeda wixii oo hawada soo galo ayagaa loo dayn doonaa. Marka specialkaas forceskaasa meesha lagu wareejiyey, waxayna haystaan meesha la Aadan Cadde iyo wasaaradda gaashaandhigga, tan saddexaadna waa madaxtooyada hadda ay haysan doonaan. Marka arrintaas markaan ka gudubno, waxa waaye xaalado badanaa Soomaaliya ka jiro. Dowladda Masar oo ciidamo soo wado, Itoobiya iyo Soomaaliya sii kala guurayo oo markaasi xaaladdu ay markaasi ka darayso, Axmedoobe Jubbaland ku laabtay, waxyaaba fara badan oo hadalhayn badan oo bulshada ayaa jiro oo markaas aad loo hadalhayo. Dadka qaarna waxay leeyihin Axmedoobe diyaarad military ka qaaday Nairobi oo dowladda Kenya markaas ku geysay magaalada Kismaayo.
Kenyana waxa weli dowladda Soomaaliya u dhakan tahay, waxay leedahay go'aanan gaari doona haddayba Kenya anagana dhabar jebinayso, waa inaan go'aan ka qaadanaa. Marka howlo badan oo isdiidan ayaa gudaha Soomaaliya ka jiro. Madaxweynahan waxaa malaysaa doorashadiisa qofkii codka inuu ku mashquulsan yahay ciidamada masaarada in la soo wado, kuwa Itoobiya inay dhib ku hayaan dadka reer Koonfur Galbeed oo weli gudaha ay ku jiraan. Waxyaaba fara badan oo Soomaaliya oo aad u qasan ayaa iska jiro. Halkaas markaan ka tagno, Ceerigaabo dhulka iyo Somaliland iyo SSC way isu baratimanayaan. Xalay magaalada oo qaxa ka bilowday. Waxaa la arkay nin aysan garanayn magaalada soo galay, basaas weyn oo SC noo soo dirto, huwan soo dirto ay dheheen. Markaasaa magaalada dhan isku soo baxday. Warba basaas baa soo galay magaalada, laga qaxay, weerar baa soo socdo, cabsiyaa jirtay, magaalada dhan isku buuqdo. Marka waxa waaye dagaalaa laga baqaya. SSC Khaatumo waxay geysay Og duleedkeeda iyo meelaha kale, maxaa la yidhahdaa, Guumeys iyo Buqdharkayn iyo dhammaan. Waxay gaayeen ciidamo fara badan oo saanad military wato ayaa halkaas kusii qulqulay xalay ilaa maanta ilaa shalay. Waxayna dareensan yihiin la yidhi in dagaal weyn ee Somaliland soo wado oo saf ballaaran ah. Dee maadaama Ceerigaabo dagaal laga iclaamay, ayadana dagaal kale Ceerigaabo ka dhici doono. Xaalku marka wuu qasan yahay oo Somaliland SC waxa waaye fooda is saaran yihiin oo inay dagaalamaan, oo nin walba geeskiisu ka hanjabay. Boqor Buurmada waa hanjabay, wuxuu yidhi dagaal aan galaynaa. Nimanka la hartiga la yidhaha hore ugu dhawaaqeen dagaal ayna geli doonaan oo shir ay yeesheen oo dhowr bir u socday. Marka wax isku toosan Soomaaliya hadda kama jiraan, meel kasta baasha way ka qasan tahay. Marka dagaalkan haddii oo bilowdo, wuxuu noqon doonaa dagaal dhib badan, sidii kii hore oo inta la dagaalamo la kala tegaya ma aha. Kan waxa waaye waa la kala waran jiidaa sida ay sheegayaan, ama SSC Khaatumo cagta mari doonto Somaliland, Hargeysa Burco kasoo jeesan doonto, ama Somaliland intee baxday Yoocada iyo Garowe kasoo jeesan doontaa siday sheegayaan. Marka shir dambe oo la yeelan doono oo Somaliland SC lagu dhexaadinayo ma jira dheheen. Qolo dowlad deegaanka ka timid oo waxaa jirtay oo nabadoono ah oo garaadka Absame iyo waxyaabo badan ay markaa hogaaminayeen. Arrintaasna waxay dhahaan niyo garaadka iyo dadkaas waa mahadsan yihiin, fasaxa tihiin nimankan, annaga hore waxaa waaye isfahmi weysnayn, idinkaa idinku xushmaynaynay, hadda wixii ka dambeeyana fasaxa naga tihiin yireen Somaliland dheheyso. Waa Boqor Burmado arrintaas ka hadlay. Nimankan Warsangeliga iyo Dhulbaantana waaba shiraan, waxay yidhahdaan annaga haddaan meesha aan waxaan xoreysan weyno, ana dhulkeena nagula soo galaa. Marka ma yeelayn, waa inaan Ceerigaab xoreysanaa, oo Ceerigaab waa inay noqotaa sida Gaalkacyo kale oo Galmudug iyo ka kala taliyaan iyo Puntland, oo meel center oo kala wareega waa inay noqotaa. Hadday noqon weysana, dee waxaa waa ku dagaalamayna, ku far adagayna. Marka xaalka iyadana Ceerigaab waa qasan yahay, Oogaa qasan, Buqdharkayn iyo Qorlugud ilaa iyo shanta geedi meel walba waxaa leeyahay heegan ciidan ayaa ka jiro aad u fara badan. Maalin dhaweetana dagaal ka dhacay, dee maxaabiis iyo waxaa lagu kala jiitay gaadiid iyo dad fara badan oo hub iyo waxbaa la kala jiitay. Waxaas marka waxaa loo baahan yahay, dee Soomaalidu kama waantoobayse, cid dhex gasho arrinta aqliga usoo celisaa loo baahan yahay, inkastoo Soomaalida hadda nin walba qabiil oo dabada la galay.
Waayahay, arrintan laakiin suma moodid waxaa lagu eedeynayaa hadda Boqor Buur Madow kale wuxuu ku eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay lacago fara badan iyo ciidan ba halkaas kusoo dadgureynaya. Arrimahaasi ma loo haya wax xaqiiqa ah?
Horta siyaasaddu ka fiirina xagga siyaasadda. Waxaa la sheegay SSC Khaatumo in dowladda Soomaaliya la socoto oo xisbiga UPD oo xarun ka furan doona Laascaanood, SC aqoonsigooda banaanka inuu yaalo oo mandatekooda 5 sano is dooran doonaan, madaxweyne ay dooran doonaan. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh oo hogaamiye iyo SC na waa iska warqabaan. Marka xagga siyaasaddu ka fiiriyey, wuxuu shirkan banaan ka socdo maalgelintiisa Xasan Sheekh aa bixiyey, waxaana la doonaya Soomaaliya in lagu dhabar jebiyey. Dee marka nimankan SSC Khaatumo wuxuu ku yidhahday, maadaama aad doonaysa inaad maamul noqotaan, horta dhulkiina inaad soo ceshataan oo dhul nadiif aad kada Ceerigaabo qaybta kullada soo ceshta, meelaha kale laydinka haysta soo ceshta, dhulkiina idin madax banaan, hal gobol iyo bar ugu yaraan waa loo baahan yahay. Marka dhulkiina ku fara adeega Warsangeli nimanka la yidhaha dhul haystaane leeshiyo isku darsada oo Warsangeli AC isla socdo, dhul maamul noqon karo madax banaan, laba maamul iyo laba qabiil oo kala duwanaa tiine, hal maamul oo weynaa noqon kartaa. Puntlandna ka farbaxa, Somaliland ka farbaxa, dhulkiinana gacanta ku haysta. Dowladduna mashaariicda ay bixisay iyo maamul goboleeda kale ay qaataan waa laydin siinaa, wixii kaloo dhaqaale tisilaadna dowladda idinka taageerayso. Xasan Sheekh marka halkaasuu ka baxay. Marka siyaasad ahaan uga fiirinaya ee ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Boqor Buurmadow, siyaasad ahaan uga dhex arkay meeshan, waan runoo siyaasaddu saas way tahay. Marka laakiin ciidamo Xasan Sheekh ku guraayo, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Laascaanood iyo ma jirto. Ciidamo si ayaga haysto waxaa dhici karta xagga tasilaadka iyo logisticada wax loo yaqaan inuu Xasan Sheekh oo ka caawiyo way dhici kartaa si dhulkooda ay u qabsadaan. Taasaa marka uu ku eedaynaa Boqor Buurmadow, laakiin wax kaloo toosa ma jiraan saas leh.
Waayahay, waxaan dul tegaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey ilaa Addis Ababa? Waxaan arkaya adigoo aada ula socda ama akhrinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi guud ahaanba Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey?
Dowlad deegaanka waxaa ugu dambeeyey horta ninkii Cabdiraxmaan Maadey ahaa weerar toos ku qaaday dowladda Itoobiya. Wuxuu yidhahday Itoobiya way kala socotaa, waana burburaysaa, way kala tagto yidhi.
waana gumaysi, way burburaysaa,
Marka wuxuu yidhi dadka dowlad deegaanka ee Soomaalida ah oo annagana quseeyo waxaa lagu mashquuliyo yidhi waxyaaba aan micno lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas, waxaa ka mid ah In shir oo xisbi uu leeyahay oo maxaa la yidhahda BB in lagu mashquuliyo, oo leeyahay shirka xisbiga dhacayo, dadkii is dooranayo, wixiina wax jugjug meeshaada joog ay yihiin ayaa dadka shacabka lagu mashquuliyey. Madaxda dowlad deegaanka wuxuu yidhi waxaas ku mashquulin, yidhi xisbigaas waxaas. Marka dadka dowlad deegaanka waxaa laga rabaa in isbeddel la yimaadaan, inay mustaqbalkooda ka fikiraan, inay maxaa la yidhahdaa aayahooda dambe siduu noqon karo inay isweydiiyaan. Laakiin xisbi BB aa shiray, Abiyaa kusoo noqday, kanaa saane Cajaraa ka qayb galay, wax micnaa ma sheegayso. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay fikiraan oo go-aanku ay la yimaadaan oo macnaha ay wax un qabsadaan. Laakiin de maalba haddaa qof daba joogtid meel ma gaari siduu yiri. Halkaa waxaa umalaysaa in hadal dadban oo durayo, Cagjarna oo duray, ninka la yidhahda Abiy Axmedna oo duray ayaa umalaysa hadalkaasi Cabdiraxmaan Maade. Dad fara badan oo eedeynayna way jiraan oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka wax u wadaan, inkastoo hadda cabsida laga qabo in Cagjar xilka laga tuuri doono ay meesha kasii baxayso. Dee ninka odaga ahaaba xisbiga inuu galo xataa ay ku adkaatay, oo Juwaariye Subcis oo batala la yiri bedelaitaanka xataa iyo xisbiga ku biritaankiisa xataa weli ragaa hortaagan. Waxaa la yidhi ninkan macquul ma ah. Marka Cagjar oo kale dadka hortaagan uu kamid yahay oo u ololeynayo. Cagjarna waxaa waye dadka lagala tashto noqdaba, oo hadda xisbiga BB dadka lagala tashto, go-aanada lagala qaato ayuu kamid noqday, oo cabsidii weyneed iyo xilka laga tuura ay meesha ka baxday. Weli xisbiga waxay sheegeen inaan cid la bedelaynin, maadaama lasoo gabagabay shirka. Hadda waxa la bedelaya maba jirinba, laakiin waxbaa la dooranaya. Waxaa soo baxay ninkii maxaa la yidhahdaa Amxaarka ku xigay, ninkaa la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo soo baxay, ninkii Aadan Farax oo soo baxay, saddexdii ugu sarreysay le meeshooda ku laabtay. Wax difference maba jiraba. Marka jugjug meeshaada joog waaye. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Maadeen waa runtiis. Dadka Soomaaliyeed ayagaa loo baahan yahay in wixii dantooda ah inay ka fikiraan, wixii kalan dan u hayna banaanka ay ka maraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.